Wasaaradda Dastuurka Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Hirshabelle ayaa maanta Jowhar ka furay tababar ku saabsan ka qaybgalka dhamaystirka dastuurka qabyada ee Soomaaliya, waxaana ka qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha ayaa isdhaafsaday su'aalo la xiriira arrimaha dhamaystirka dastuurka.
Sidee lagu wada heli karaa dadkii, example haddaan soo qaato Shabeellaha Dhexe ama Jowhar oo kale, in la siiyo bugaagtan oo kale oo ay ka qayb qaataan trainingka? Waxaana sheegteen in 4 maalmood uu yahay, labana maanta iyo beritooda dad ay qaadan doonaan, annaga ka mid nahay, 2 maalin oo kalena ee la siinayo bulshada rayidka ah. Marka sidee ku suuragelaysaa, maadaama akrintii iyo cilmiga in la siiyo dadka ay tahay, sidee ku suuragelaysaa waqtiga yar ee dadka aad siiseen?
Hirshabeelle iyo Jowhar tan ka hor ma timideen mase taanaadu kow tihiin? Tan ka hor ma timideen mase taanaadu kow tihiin? Waa su'aal.
Waa maxay marka ololaha loo qaadanayo sabuurad iyo maxaan ku dhahay sheeg loo qaadanayo oo qof walba inuu barto ay tahay? Waa in wax la fahmo wey, in la fahmo markaasaa la qaadan karaa. Waa sax iyo waa qalad la dhihi karaa.
Haddii la yidhahdo marxalad kalaad sii socota marka, oo dadku markay wixii sheegaan haddana dib loogu soo celinayo oo la odhanayo: wixii aad sheegteen maxaa dastuurka lagaga soo qoray, maxaa lagaga soo qoray? Sidaasuu u soconaya dastuurka ilaa uu ka dhammaystirmo oo aynu waxa loo yaqaano referendumka afka qaada, aftida dadweynaha ilaa loo qaado oo dastuurka saa ku dhamaado, sidaasuu kusii soconaya.
Qodobka labaad ay wahli waxaa waa meeshaan laba buug loola keenay. Kan waa kii hore sida aan malaynaa oo ninkii soo fiirfiiri iyo ninkii ay u dhiman tahayba xagga iga dhig. Ka hadda la soo akrinaa ma lamadooda mase waa hal ka mid ah?
Agaasimaha Waaxda Qorsheynta Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya, Maxamed Bashiir, ayaa ka hadlay ujeedka tababarkani.
Idinka waa laydin tababarayaa, laakiin idinkana waxaan ka rabnaa inaad sii tababartaan bulshadii reer Hirshabelle oo dhan. Marka mas'uuliyadda waxaa idin saaran ah inaad sii gaarsiisaan bulshada inta ka dhiman reer Hirshabelle. Ma aha reer Jowhar bes, Hirshabelle oo maarata Hirshabelle waa labadii gobol oo la isku daray. Marka waxaa laydinka rabaa bulshada rayid idinkoo matalaya labadaa gobol iyo dowlad goboleedka Hirshabelle inaad maaragtay inta dhiman sii gaarsiisaan ay maanta aan fursadda u helin inay meesha yimaadaan.
La taliyaha Wasaaradda Dastuurka, Sahra Cali Xasan, ayaa ka hadashay muhiimadda uu leeyahay ka qaybgalka tababarkani.
Dastuurkan dastuurna anfacaya annaga ma yahay? Baahidayda ma ka jawaabaa? Baahidaadase ma ka jawaabaya? Hadduusan ka jawaabayn, inaan wax ka dhahno waay. See wax looga dhahaa marka? Waxaa wax looga dhahayaa maanta wixii ka dambeeya waa inay wasaaradda iyo bulshada rayidka ay intay is-abaabulaan, ilaan waxaa socda dib u eegis baa socotee, inay inta is-abaabusho ay ayaka ka hadlaan, ay wixii dareenkooda ah ay soo gudbiyaan.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Hirshabelle ayaa furay tababarkani socon doona muddo 4 maalmood.
Tababarkan wuxuu soconayaa 2 maalmo, 4 maalmo waaye. Labada maalmo hore waxaa iskale ururada bulshada, labada maalmo kale waxaa iskale wasaaradaha dastuurka, wasaaradaha dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka. Runtii labada maalmo hore wasaaradaha ururada bulshada runtii aan waxaan isku daynay inaan kasoo qayb galaan dad badan. Waan ku faraxsanahay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay directly waa qaybta wacyigelinta waxbarashada madaniga iyo sidoo kale public outreachka. Barnaamijkeena wuuna furan yahay.
Baxsan Ibraahim Cabdi Baxsan Bilan, TV Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Jowhar.